Hay, anaa kula soo hadlay. Fahmi giri.
Ahlan wa Caafimaad.
Ii waran saaxib. Salama fiicna.
Waa.
War halkee hawlahaygi marayaan?
Hawluhu waa sideeda kamaa kaanad weyse.
War anigaa xal ku haya.
Xal maxay?
Djibouti Shipping Company baa jira, kuwaasa Ilaahay noo keenay. Weliba magaraysaa shirkad waa waxa waa qaran. Djibouti Shipping Company waa qaran.
Oo waa qaran. Oo wadani weeye.
Waa wadani.
Hawlahaasay qabataa.
Hawlahaasay qabataa, waxay kugu keenaysaa saamaanahaaga iyo alaabtaada 10 cisho gudaheed bay kugu keenaysaa.
10 cisho ah?
10 cisho.
Waar saabaankii hore 21 cisho la gelin markay 3.
Waxaa way dhaaftay qoladii, warkaaba lagu keenay.
Bogsada kee ku taala?
Waa halkan dusha.
Inawad, inawad, inawad.
Inamada dusha ku geli. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, iska waran, salama fiicno?
الحمد لله walaal.
Keliyadogan dabaqsan baa ila socda kowdhe, bal waxu micnee walaal.
Kusoo dhawow. Horta shirkaddan waxaa la dhahaa Djibouti Shipping Company. Maxaa kuu darnaa walaal?
Waxaa ii darnaa walaal si aan xog uga helo si aad u shaqaysin.
Horta shirkadani ta ugu horeysa waa shirkad qaran weeyaan, waxayna sameysaa adeeg badeed weeyaan. Adeeggaa oo ka bilaamaya Turkiga ilaa iyo Jabuuti, waxayna qaadanaysaa 10 cisho haddii ay ugu badan tahay.
10 cishaa?
Ha.
Waar waan ba odhan ahayd 30 cishay ku iman jirtay.
Waa iska aamus, wax kalaa kuu dambeeya.
Ka soo adeer.
Halkaana kuma sii joogsanayo adeegaasi, wuxuu sii soconayaa ilaa Barbara, Boosaaso iyo Muqdisho. Haddii ugu badan tahay wuxuu qaadanayaa 19 cisho.
Boosaaso miya tidaaha?
Haa, way ku jirtaa.
Waa meesha trabalku iga haysaayeen adeer. Waxaan ku yidhi markabka magicii baa la idhahaa.
Africa Sun baa la dhahaa.
Africa Sun maxay ka dhigan tahay?
Cadceedi Africa.
Cadceedun maaha, waa cadceedii hadday xoola isku daray weyn kani. Anigii iyo kuwa dhibaataysnaa buu noo yimid dabagara.
Ganacsiyo.
Waryaahe, laakiin wax nool baa tahay.
Meel waa sidaa weeye.
Waad iga farxis. Allah ya farxak, Allah ya farxak.
Djibouti Shipping.
Ayo adeer, adeer.
وعليكم السلام.
Salaamada.
Ay, asalaamu calaykum.